Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gebigiinba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba channelkayga Bashir Beerdaro aada ula socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreebka Taariikhda. Aan kusoo qaadano halyeeyadii iyo dadkii saameynta lahaa ee caalamka iyo Soomaalida. Si gaar ah dhanka Soomaalida ayaan ugu eegeynaa halyeeyadii iyo dadka legendiga ahaa ee taariikhda iyo sidoo kale dalkan usoo halgamay una soo shaqeeyey wax badan oo taariikh iyo sidoo kale dhaxal reeb weyn kaga tegay, kuwa geeriyooday iyo kuwa nool oo intaba mudan in la xuso lagana sheekeeyo shaqadii adkeed, juhdigii, xusuusreebyadii iyo sidoo kale qaranka libta iyo abaalka ay ku leeyihiin iyo bulshada Soomaaliyeed gebigood ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan Dhaxalreebka Taariikhda, oo aan ku doonayna in dhallinyarada aynu ku barno, fikir badan kusoo kordhino, maskaxdooda ku horumarino, garaadkooda wax badan dabcan hadday ka shaqeeyaan, isla markaana wax badan oo muhiima aan la wadaagno. Soo dhawaada. Haddii aad channelkayga Bashiir Beerdaro Official ku cusub tahay, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe gareyso, la gareyso oo aad comment gareyso sheekooyinka iyo warbixinada aan halkaa idiin soo dhigo. Barnaamijka Dhaxalreebka Taariikhda maxaan kusoo gudbin doonaa? Taariikh noocaa ayaan idinkugu wadaa? Xusuus noocee ah ayayna huwan tahay dhaxalreebka iyo sidoo kale taariikhda barnaamijkan uu idiin wada islamarkaana uu huwan yahay? Waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadiga ee sida dimuqraadiyadda loo doortay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Taariikh badan oo ku aadan taariikhdiisii waxbarasho iyo madiisii siyaasadeed ayaan barnaamijka ku eegi doonaa iyo halka uu ku dhashay, gebi ahaan wax walba oo la xiriira. Soo dhawaada, waan gudagalaynaa. Waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu dhashay 1908-dii bishii December. Waxa uu dhintay Juun 8-deedii 2007-dii. Eebaa u naxariista, da-da 98-da ayuu ku dhintay. Caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayuuna ku dhintay. Waxa uu ahaa mid wakti badan kusoo qaatay islamarkaana dhaxal reeb weyn u ahaa bulshada iyo shacabkeena Soomaaliyeed, waana legend weyn oo ay taariikhda xusi doonto. Sidoo kale waa legacyga iyo dhaxalka ay haystaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa mid waqti badan kusoo qaatay Somali Youth League, SYL. Aadan Cabdulle waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya sanadkii 1908-dii, waxaana uu ku geeriyooday caasimada dalka Kenya ee Nairobi 8-dii Juun 2007-dii. Waxa uu waxbarashada dugsiyada Qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Uu sameeyey dhaqdhaqaaq ganacsi inta uusan ku biirin xisbiga Leegada ee SYL bishii February sanadkii 1944-tii. Sanadii 1946-dii waxa uu ka mid noqday xubnaha maamulka ee xisbigaas, waxaana loo doortay in uu noqdo xogayaha xisbiga ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kadib firfircoonidiisii iyo sidoo kale waayo aragnimadiisii ayaa loo doortay xilkaasi. Sanadkii 1951-kii waxa uu noqday maamulihii gobolka Mudug, halkaa uu wakiil buuxa uga ahaa xisbigii Leegada ilaa laga soo gaaro sanadkii 1953-dii. Isla sanadkii 1953-dii waxa uu gumaysigii Talyaaniga u xushay in uu noqdo ku-xigeenka maamulka maxmiyadda ee loo yaqaanay Territorial Council. Sidoo kale 1954-tii waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbiga Leegada. Xilkaas waxa uu hayay ilaa laga soo gaaro bishii February 1956-dii. Bishii Maajo 1958-dii waxaa loo doortay mar kale xilka ugu sarreeya ee xisbiga Leegada iyo guddoomiyaha golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xilkaana waxa uu hayay 1-dii bishii Luulyo sanadkii 1960-kii. Waa dhaxal reeb, taariikhyahan iyo sidoo kale halgamaa ay mudan tahay in la xuso. Soomaalida inta badan waxaad arkaysaa qofka markuu dhintay ee dabcan dhawaqiisa, shaqadii adkeed iyo weliba wixii uu usoo sameeyey qarankii bulshadiisa aan la xusin, laakiin markii u baahan yahay in la xuso oo loo duceeyo waa markaa. Waxaana la yidhahdaa lib hadda waxaa loo galaa qof gudi kara abaal waaya. Sanadkii 1956-dii waxaa golihii lagu magacaabi jiray Territorial Council waxaa loo bedelay Legislative Assembly. Waxaa mar kale Talyaaniga uu gacan ku siiyey in uu noqdo xubin ka tirsan golahaas, waxaana laga soo doortay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Doorashooyinkii ka dhacay doorashadaas kadib waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii Somalia Legislative Assembly, maamulkii ugu sareeyey ayuu sidaa u noqday. Hadda qof awoodiisii kartidiisa hadda la arko waa sidaa oo sidaa ayuu u soconaya. Waaya, waayihiisii guud iyo waxaa weeye xisbigii Leegada ayaan soo gudbinayna iyo taariikhdiisii waxbarasho. Waaya, waayihiisa siyaasadeed ayaan markan eegeynaa. Barnaamijkan Dhaxalreebka Taariikhda waan kusoo qaadano dadka legendary-ga ah, sidoo kalena legacy-ga dhaxalreebyada u ah, sidoo kalena xusuusta iyo taariikhda kule bulshada Soomaaliyeed oo ay mudan tahay in la xasuusto waayahoodii, shaqadooda looga mahad celiyo kuwa nool, kuwa dhintana dabcan loo duceeyo. Waayahay, dhanka iyo siyaasadda ayaan eegeynaa. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ee hab dimuqraadi ah ku dhiiba gebi ahaan Africa, xitaa Soomaaliya maaha, waa Africa markii loo fiiriyo. Waaya, waayihii siyaasadda ayaan eegeynaa. Ee baa u naxariistay, sanadkii 1959-kii doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay waxaa loo doortay mar kale xubin iyo in uu noqdo guddoomiyaha golaha sharci dejinta koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana xilka uu hayay ilaa golihii sharci dejinta uu noqdo Constituent Assembly. Taasna waxa ay u saamaxday in uu sii koro, islamarkaana jaranjaro weyn u noqoto, waxaana taasi ay dabcan u sahashay oo ay u fududeyso waddo kooban haddii ay ka siisay oo aada u fudud, waddadan usoo sahashay in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Waaya, halkan taariikh iyo dhaxalreebyo iyo maxaa la yihahdaa waxaa ku jira wax badan oo ah faa-iidooyin badan iyo macluumaad muhiim ku ah, si gaar dhalinyarada oo la doonaya in ay bartaan dhaxalreebyada dalka uu leeyahay iyo taariikhaha iyo gebi ahaan dadkii iyagu dalkan waxtar ku ahaa ee magaca iyo jiritaanka inaad ku faanto dalka Soomaaliya dabcan gacanta weyn ka geysta. Waaya, golihii baarlamaanka ee ugu horreeyey oo ay Soomaaliya yeelato ayaan markan kuu sheegi doonaa taariikh la xiriira. Golihii baarlamaanka ee ugu horreeyey oo ay Soomaaliya yeelato waxa ay yeelato 1-dii Luulyo 1960-kii. Waa isla markii madaxweynaha ee la doortay markii loo fiiriyo, 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaana guddoomiye u ahaa Mudane Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf ayaa guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka isagana ahaa markii loo fiiriyo. Waxaana guddoomiyihii xilligaa ee baarlamaanka Mudane Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf uu ku dhawaaqay labadii gobol ee waqooyi koonfur in ay midoobeen iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Calanka shanta gees leh buluugga ah ayay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfurta. Waaya, waxaana madaxweyne loo doortay Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan oo muddo hal sana ah madaxweyne kumeel gaar ahaa. Si kumeel gaar ah ayaa loo yiri, bal noo sii tale oo xaaladan wax ka bedel oo dalka jiyey, bal si loo darso, bal ma u qalmaa inuu noqdo dee nin mas-uul noqon kara oo mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed isku soo dumi kara oo hogaamin kara. Sanadkii kadib waxaa loo doortay firfircoonidiisa, awoodiisa inuu noqdo madaxweynaha rasmiga. Muddo 6 sannadood ah ayaa loo dhiibay. 6 sannadood ayuu madaxweynaha. Hadda 4 sano ayay dabcan dadka ka qeyliyaan oo yirahda waa muddo aada u dheer, laakiin 6 sannadood ayuu markaas ahaa. Waaya, waxaana uu madaxweyne ka ahaa 7 sano ayuu si guud dalka madaxweyne kaga ah oo kaga arrimin jiray. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista, waxa uu ku hadli jiray dhanka luuqadihiisa ayaan eegeynaa, maadaama madaxweyne uu ahaa imase luuqad ayuu ku hadli jiray. Waxa uu ahaa qof furo u ah, aada u aqoon badan, u karti badan, islamarkaana aada solidarity u ahaa markii loo fiiriyo. Waxa uu ku hadli jiray luuqadaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo Carabiga ayuu hadda meel iska dhiga markii loo fiiriyo oo sacabsaar iyo ammaan hadda ku lahaa. Waaya, doorashooyinkii dalka ka dhacay sanadkii 1967-dii waxaa looga adkaaday Doorashooyinkii dalka ka dhacay, waxaana xilkaasi si dimuqraadiyad leh uu ku wareejiyey xilkaasi madaxweynihii xilkaa kaga dambeeyey ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana ninka keliya ee Soomaaliya iyo Afrikaan madow ah ee ugu horreeyey si sharaf leh xilka ugu wareejiya, kuna muteysta in adduunka xushmad iyo sidoo kale hadda looga kaco. Runtii waa wax cajiib ah, waa wax aan la heli karin. Waa hadda shaksigii ugu horreeyey ee madow ee Afrikaana. Dabcan lagama hadlayo dalalka ee caddaanka lagama hadlayo, laakiin Afrikaan madow ah markii loo fiiriyo waxaa leeyahay waa kii ugu horreeyey. Dee waa gobanimo. Kursiga madaxnimadana dadka hadda ku fadhiista way is ogyihiin jacayl iyo hadde talintii iyo boqortooyadii iyo dadkii hadde ku daba socon jiray iyo xasaanadii uu leeyahay iyo sharaftiisii iyo baanbuunitaankiisii in meel walba laga sheego dabcan maaha wax sahlan. Marka dadka qaarkood, gaar ahaan Africa maba ku jirtaba, oo waxaa la yihahdaa waxaa waaye waa ay ku khafiifaanba oo ay ku amakaagaan oo ay hadde ku argagaxan markii loo eego, shocking ay ku noqdaan markii muddo xileedkoodu uu ku dhamaado. Marka lagama karayo fitqalle iyo waxa ay bilaabaan muddo kororsi iyo dagaal iyo in dalkii ay balaayo ay ku hogaamiyaan markii loo fiiriyo. Laakiin isagu waxaa leeyahay xilkayga miiga dhamaada? Haa, oo kan xilkaad ii dhiibateen shalay adinkaa ii dhiibtay, maanta haddii xilka iigu dhamaado sidaasaan isku faatixaysanaynaa, halkaas ayaanan kaga tegayaa, ayuu yidhi. Xilkiinina waa kan, waad mahadsantihiin. Waaya waa dimuqratic markii loo fiiriyo. Marka qaabkaas iyo systemkaas iyo methodkaas uu maray waa qaab dimuqraadi ah. Inta badan way adag tahay in la helo qof mas-uul ah in sidaas sharafta leh uu dabca xilka ku wareejiyo. Rikoorkaasaan u yaalla madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo isagu si sharaf leh markii doorashada looga adkaada ku wareejiya qofkii kaga dambeeyey. Sidoo kale waxaa u yaalla rikoor ah qofkii ugu horreeyey madoowa gebi ahaan qaaradda madoow ee Africa, black continentiga, in dabcan uu sameeyey rikoorkaas. Marka waa wax cajiiba horta la heli kara markii loo fiiriyo. Dee xilka lama cune, waa waxa lagu fadhiisto oo muddo leh, periodkaaga markuu dhamaadana sidaas oo kale la rabaa. Marka waxa uu inoo yahay qof role model ah oo lagu daysado, macnaha habkii hogaaminta gebi ahaan bulshada, si gaar ah dhanka siyaasiyiinta ayuu ugu yahay role model la rabo markii qofka muddoxileedkiisa dabcan uu dhammaado inaanan kursiga uusan iska dhigin mid la dhasho kale, uusan ku sheegin, uusan kusoo maxaa la yihahdaa, qof hurdo kasoo kacoo kale uusan ku noqon markii loo fiiriyo, uusan ku bardadin. Marka gebi ahaan waxaasoo idil ayuu inoo yahay. Aaba jannada firdowseed ha ka waraabiya ayaan leenahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna cashir iyo tusaale weyn ayay u tahay dhaxalreebkaas weyn taarikhyahanka. Marka tusaale iyo wuxuu inoo yahay role model rabo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed cashir ay ka bartaan oo aysan kursiga ku bardadin, islamarkaana aysan ku shoogin oo yidhahdaan "Wow, ma iga dhici karo, Alle ka taa ma yeelayo, intay ka dhacday" iyo orod lama rabo. Si mas-uuliyad leh shacabka awal kuu dhiibto Sooma si dimuqraadiya ayaa lagugu dhiibay. Marka la rabaa sidii lagugu dhiibay inaad adigana bulshada ugu dhiibto oo aada ugu celiso, sababto kursiga maadaa iska lahaa shalay? Ma adiga ayaa dabcan kursiga wato? Waa maya, bulshaa kuu dhiibatay. Waxaa ahayd nominee, waa lagu magacowday xilkan, dadaa ku saaray. Macnaha sacabsaarka iyo gacansaarka iyo ammaantaba dadaa ku saartay ee adiga isma saaran oo isma wadan. Marka role model ayuu inoo yahay, bajanada ha ka waraabiya ayaynu leenahay, cashirna ha ka qaataan. Waa tusaale nool, waa dhaxalreeb weyn, waa legend weyn, waana legacy weyn oo bulshada Soomaaliyeed dabcan soo maray. Si gaara dhalinyarada waxaanu u leenahay maareeb ha idinku yeesho, wax badan kaga barta gebi ahaan shacabka, gaar ahaan dhanka siyaasiyiinta. Waan filayaa inaad wax badan oo taariikha aad ka bogateen, isla markaana aad ka dhaxasheen. Sidaa ayaan u wadi doonaa dadkii waxtarka u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee dabcan ammaanta lahaa ee sacabsaarka lahaa waan soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe, like, comment, share dha. Sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan idiin soo dhigo, barnaamijyo unique ah ayaanan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba laga helo, oo noloshaada la falgelaya, islamarkaana saameyn kugu leh, wax badanna garaadkaaga iyo fahankaaga iyo cilmigaaga wax badan ka bedelaya, islamarkaana aad ku biirin doonto. Aadaa umahadsantihiin. Anigoo Beerdara tani kula dambe, saaxiibayaal, channelka la socda sheekooyinkaan idiin soo dhigo, like-ta iyo subscribe-kana, saaxiibayaal, yaa la hilmaamay. Inta wanaagii wax sheegii gula walaalkaa. Tani kula dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Here we go.